Hadduu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh u dhaco, kaarkaas wuxuu noqonayaa xaaraan uu noqonayaa, oo madaxweynaha kaloo yimaada wuxuu leeyahay wax NIRA la yidhahdo ma jiro. Taarga waxaa u baahan qofka ajnabiga ah ee maanta fadhiyo, maxaa la dhihi jiray, Xalana fadhiyo, kuwaasaa taargo u baahan. Kaarka NIRAna kuwaas lama weydiiyo. Wixii Xamar joogo dhan ilaa iyo gobollada wax laiskugu yimaaday xaruntaasoo baa laiskugu yimaaday. Hal xarun macquul ma ahan. Dadka leysinkan wuxuu ii qabtaa waddadoo imarsiiyaa, laakiin kaarka NIRA wuxuu ii qabanaa male. Waa xujo oo yani maanta dowladda ee waddo waay. Baasboora wax walba ka weyn. Magaca dowladda lagu sheega wanaag waay iyo sharaf waay. Marka waxaa leeyahay wax haddaana siinaysaan wanaag nagu siiya, rafaadkan iyo kabaalanimadan aan nagu siinaysaan naga dhaafa. Wallahi horta kaarka NIRA hadda wax faa'iida oo gooni uu leeyahay male. Hadduu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh u dhaco, kaarkaas wuxuu noqonayaa xaaraan uu noqonayaa, oo madaxweynaha kaloo yimaada wuxuu leeyahay wax NIRA la yidhahdo ma jiro. Dhulalkan la bixiyna waa sidoo kale. Waxaa leeyahay waa sharci daro, sababtoo ah waxaa waaye wax walba oo dowladda maanta ayada sharci darro ah, sharci daradeeda waxay u tahay xaqay u tahay. Tusaale waxaa kuu filan maanta madaxda dalka ugu sarreyso sifo sharci darray ku fadhiyaan. Hadda madaxweyne oo kale wuxuu ku yimaaday laaluushu ku yimaaday, lacago iyo wuxuu ku yimaaday xildhibaanada in lacag la siiyo ku yimaaday. Marka saas darteeda taasna waa sharci darro waaye. Inuu madaxweynaha lacag bixiyo, xildhibaanada uu lacag siiyo waa sharci darro. NIRA aniga waa dalbaday. Waxaana hadda meeshaan ugu taaganaa waa dhibaatada aan ka marayo waay. Rafaadaa u maray, akoon furaa lii dhahay, $5 akoonkan ku shubaa lii dhahay, waa rafaaday. Kambaniyaashaa loogu danaynayaa. Niiraha hadda wax gooniyo oo hadda qabanayno ma arkin aniga. Wallahi waxa aan ka baqaayo feelka zaa'idka waa, laakiin marka hore feel waa u galay, waa u rafaaday, waa u harjaday. Laakiin waxaa leeyahay kaarka NIRA haddana 30-ka bishaa la xayiraa, wax suurtagala ma aha. Baashan open ha laga dhigaa leeyahay dowladda. Waxaa leeyahay baasha ha la fasaxo. Kaarka NIRA hadda oo rafaadkaas loo maray, haddana 30-ka bisha waa la xayiraa. Arrin kale u aragnaa iyo lacag in lagu raadinayo u aragnaa. Wixii Xamar joogo dhan ilaa iyo gobollada wax laiskugu yimaaday xaruntaas Soobaa laiskugu yimaaday. Hal xarun macquul ma ahan. Dadkii oo dhan macnaha in laiskugu keeno Soobe wax suurtagala ma aha. Waa in degmo walba xarumo laga sameeya eed. Marka dowladda waxaa leeyahay systemkay wax ku maamulayso aaba khalad aabo. Waxay dadkoo dhan waxaa lalahay kaarka NIRA waajib uu ku yahay. Haddana laamo badan lama furin. Shirkadihi waa aragtay, Hormuud hadda laan tarabiyan ku leedahay, laan dabkay ku leedahay. Dadki waa in adeega loo fududeeyo waaye. Laakiin haddii la yidhahdo Soobaa laiskugu yimaado, ummadda waa jactideen, waa rafaadeen, jaamay soo marayaan, dhaqaalaa ka soo baxay, dadkii waa yeeli waaye, dad xanuunsanaa ku jiro. Marka waxaa leeyahay dowladda dib ha iskugu laabato, kaarka NIRA waa lagu rafaaday. Wallahi taas waxaa uu jawaaba madaxweynaha. Waxaa leeyahay, maxaa la dhihi jiray, horta dadka Soomaaliyeed taargo uma baahno. Maxaa la dhihi jiray, taargo waxaa u baahan qofka ajnabiga ah ee maanta fadhiyo, maxaa la dhihi jiray, Xalana fadhiyo, kuwaasaa taargo u baahan. Kaarka NIRAna kuwaas lama weydiiyo. Shacabka Soomaaliyeed taargadooda ugu badan, aqoonsigooda ugu badan waxaa waa reer hebel, waa isku yaqaanaan. Maanta madaxweynaha asaga reer ka soo jeedaa, taargadiisa waa la yaqaanaa. Masagawaa ka soo jeedaa, anigana taargadeeda waa la yaqaanaa, meelaan ka soo jeedaa. Marka waxaa leeyahay taargadan waa haysanaaye, ummaddan shidadaa laga dhaafay, waxaan ha loo fududeeyaa leeyahay. Soomaalinimadaa taarga ku filan. Waxaa la yaabanaa taas waaybo, qof muwaadin haddii maanta laga shakiyo oo la yidhahdo taarga qaado la yidhahdo, dhibaato waaye. Dadka haddee baabuur noqdeen, ani kolley gaadiidaan ku ogaay in taarga loo sameeyo, A E B loo sameeyo, laakiin dadka haddii maanta A E B loo kala bixiyo, dhibaato aad u weynay leedahay. Waxaa leeyahay aniga horta barnaamijkan hadda waxaa kusoo xogo in haddana, maxaa la dhihi jiray, dadka haddana la yidhaahdo dhabarkaa E loogu qoraa, midna B lagu qoraa, sababtoo ah kala shaki badanaa imaaday, waa laisku rafaadsan yahay. Marka waa salaamaya dowladda federaalkana, halkaan ka salaamaya. Wallahi horta ani kaarka NIRA hadda maanta aakhirna ii shafeeca qaadaayo, haaf baastana igama bixinayo. Maanta maqaaya haddaa gal, kaarka NIRA wataa aan dhaho, wuxuu ii taraa male. Hadda waxaan wataa waa leesin. Leesinkan wuxuu ii qabtaa waddadoo imarsiiyaa, laakiin kaarka NIRA wuxuu ii qabanaa male. Waa xujo oo yani maanta dowladda ee waddo waay. Baasboora wax walba ka weyn. Baasaboorkii dhalashadii haystaa, dhalashaan haystaa, sugnaanaan haystaa. Intaas ka bacdi wax la raadinayo wallahi ma aqaan ani. Wallahi kolley systemkan haddii la yidhahdo bisha 30-keeda la joojinaa, kolley shaaftaa soo socotaa isleeyahay. Saasay u egtahay kolley dowladdan iyada dhanaa xaaji lacag la yidhahdaa. Anaga kabaalamaanahay 8 saac haweenimo marka lasoo dheelmanayo rafaadaa loo maroyaa. Macnaha meel walba in la dhigo barnaamijka mashaariicda oo kaarka ah oo NIRA ayaa fiican. Kabaan loo kale 8 saac haweenimo soo dheelmo, marka wixii qaadanaysin rafaad umar. Xitaa haddii dowladda toban toban doolar loo tuuraysa, xitaa beele aan leed, anagaa lacag naga baxayso, anagaa rafaad naga baxoy. Dowladda waa inay yani shaaniyadaas iyo rafaadkaas naga joojiso waay. Dowladda wax magaca dowladda lagu sheega wanaag waay iyo sharaf waay. Marka waxaa leeyahay wax haddaana siinaysaan wanaag nagu siiya, rafaadkan iyo kabaalanimadan aan nagu siinaysaan naga dhaafa. Anaga kabaalama niino. Haa, maxaa u diidanaan waay? Macnaha anaga isbitaal maa shift u galoona, anaga is lacagaa nala siinoyaa. Maxaa la dhihi jiray, xitaa xalaal maalin cadaa la qutaay, xilli fiican in yani dadka Soomaaliyeed la balamiyo, doorkii iyo casirkii iyo xilliyo fiicana fiican. Nin shifti galaa camal 8 saac haweenimo soo dheelmo, rafaad waa anaga. Macnaha waxaa leenahay dowladda baasha xilli fiican ha ka dhigto.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.